Habeenkii xalay toole Hotel Doolayar ee caasimadda Hargeysa iyo casho sharaf ballaaran waxaa loogu sameeyey xulka gobolka Saaxil. Casho sharaftani oo ay soo qabanqaabiyeen islamarkaasina ay u sameeyeen xulkani xubno dhalinyara oo qurba jooga oo dalka dibadiisa ku sugan, kuwaasi oo soo wakiishay aqoon-yahan, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Saaxil, kuwaasoo ku suntan dhanka ciyaaraha. Munaasibadda casho sharaftani loo sameynayay xulalka gobolka Saaxil ee qeybaha kubadda cagta, orodka iyo sidoo kale kolayga ayaa iyagu kasoo qayb galay. Goobta waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin iskuduwaha dhanka ciyaaraha ee gobolka Saaxil Raafici Jaamac Aadan, xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid a aqalka baarlamanka iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda golaha deegaanka magaalada Berbera, iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo si weyn u dhuganayay una dhagaysanayay kelmadaha dhiirigelinta ee halkaasi looga soo jeedinayay xulka gobolka Saaxil oo ay saleelayaan ciyaartoodii labaad xulka gobolka Daadmadheedh. Bilowgii hore waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan. Waxa uu halkaasi ka soo jeediyey kelmado iskugu jira dhiirigelin iyo sidoo kale goobaabin uu u soo jeediyey xulka gobolka Saaxil iyo sidii xilligani ay guul wax ku oola ay uga gaadhi lahaayeen xulka gobolka Daadmadheedh, isagoo dhanka kalena uga mahad celiyey dhalinyaradii iyagu qurba joogga ahaa ee casho sharaftani soo qabanqaabiyey isuna xilsaaray.
Beritana ciyaar culus bayna sugaysaa. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay nooga baryayaa inuu Ilaahay insha Allah khayrka inala kulansiiyo, inuu Ilaahay guusha inala kulansiiyo. Sanadkan sanadkiisii markii Boorama aynu joognay, ciyaartii hore waxaynu wada ciyaarnay Gabiiley, 4 gool baa laynagaga badiyey, rajo maynu lahayn. Markaa maalintii ku xigtayna waxaynu u soo baxnay wareeggii labaad. Insha Allah tii oo kale Ilaahay ha inooga dhigo. Berrinta hawl adag baa inoo taalla. Laba guruub oo dhallinyaro ah oo dhanna odayaashii magaalada ah ayuun baan u mahadnaqayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa nimankan dhalinyarada iga dambeeya, odayaashii magaaladana ah ee maanta inoo yimi masaafada dheer. Nin walba waa garanaysaanoo shaqo culus oo isaga u qaasa ayuu leeyey. Waxay ka fadhiyi waayeen inay maanta idin dhiiro geliyaan, weliba waktigan oo kale waynu u baahanno, innagaa u baahan oo ay dabada inaga riixaan oo ayna tusaan inay ina garab taagan yihiin, oo si aynu berita aynu u guulaysanno. Intay masaafada dheer iyo dhibtaa iyo qarashkaaba soo galeenba waa intaa. Waa Xasan Maxamed Guuleed, Xildhibaan Cali Maxamed Xasan, Siciid Jaamac, Cabdiqaadir Xasan, Mayluud Aadan Faarax. Intaa weeye. Xasan Roodhi waa sheegay, Xasan guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magicii xulkii gobolka Saaxil oo isku duuban, waxaan leeyahay dhiirigelintaan dhiirigeliseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Dhankoodiyana waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, aqoon-yahano, macalimiin laylya xulka gobolka Saaxil iyo kuwa soo leelyi jirayba oo dhankooda ku dheeraaday sidii xilligani xulka gobolka Saaxil uu guul wax ku oola uga soo hoyn lahaa ciyaaraha gobolada Somaliland.
Tan la hadlayaa kolley anigu waxaan ahay nin kubadda cagta fiilkeeda ku soo jiray, dadaalkiinu nama yara, laakiin waxyaabahan jecel inaan halkan wax yaroo kooban idinka idhaahdo ayaa ka mid ah. Iminka xafladdan waxaa inoo agaasimay inamadii anigii lolodka ahaa ee qurbaha joogay. Aad bay u mahadsan yihiin, magacyadoodii waa laydiin sheegay. Waxyaabahan ay inamadaasi halkaa ay intay ficil ka keeneen inay isu soo agaasimaanay idiin sameeyaan casho sharaftaasi waxay ahayd guul iyo guuldarraba inaad noqotaan dad isku xidhan oo ismaqlaya oo kubaddooda cagtooduna ay tayo tahay, tayo.
Dhallinyaradii waayo araggii hore gobolka Saaxil ee casuumaddan inoo fidisay inaynu caawa isugu nimaadno, waxaanu leenahay nimankaasi waa niman gobolkoodii wax soo gashaday, kuwa kale ee dhiggooduna inay ku daydaan ayaan rajaynaya. Sida uu Faysal ka dhawaajiyey, berito kulan bayna sugayaan. Kulanka aynu sugaya waxa way kulankii insha Allahu tacaala aynu ku qaadanaynay guul iyo guuldarro.
Ballanteenu waxaa weeye britole insha Allah hadduu Alla idhaha waa guul weeye, inaynu guul gaadhno oo aynu ka farxino Dadkaa maanta inoogu soo haajiray ilaa iyo masaafada dheer ee shaqadoodii uga yimi iyo gobolka Saaxil magaciisa iyo keenaba inaynu biri ka farxino insha Allah. Guul baan ugu wada rajaynayaa dhammaanba ciyaartooyada kala duwan sida orodka, baasboosha iyo cagtaba.
Nimayow, maanta hal guuldaraad qabtaan. Waxaan idin leeyahay labada ciyaaroodee dambe dhiigga hala shubo, dhiigga waxaa la yidhaha hala shubo. Basketballku iyagoo ay mahadsan yihiin, wixii waajibaadkooda way qabsadeen, guushii koowaad way keeneen, waanan ku kalsoonahay inay faylan imanayaan. 90% waxaan rumaysnay nimankaasi koobka ah inay keenaan, inay sidoodii soo qaadaan. Kubadda cagta rag badan oo Hargeysa ka ciyaaro oo Saaxil u ciyaaray baa jira, niman waayo aragaa ku jiray, dhalinyaro badan cusub baa ku jirtay. Haddii aan nimanka waaweyn ee waayo aragga kooxdooda leadership u noqon, ka yarna waxba noqon maayo. Waxaan leeyahay Axmed raggu ka mid yahay, caaqilka, inankii ninka kabtanka ah, war dhallinyaradiina dhiirigelin intaad gudaha ku jirtaan. Macallinku ma ciyaaro, macallinku qaabkaa u ciyaara ayuu idhahdaa. Macallinku intuu soo xidha isbuwal gaaban ma soo galo. Ninka la doonaya inuu ciyaaro activity muujiya waa ninka gudaha ku jira.
Farxad baana ii tahay inaan arko berita guushiina insha Allah. Hadal badan idin odhan maayo. Nin waliba wuxuu ku dhashay 9 bilood. Cidda garoonka idinkula jirta iyo cid kastoo maanta idinka hor timaado idinla ciyaaraysa, nin waliba 9 bilood buu ku dhashay. Sagaalka aad ku bilood ku dhalateen buu ku dhashay. Nin walbana waxaa laga doonayaa guusha maanta laga sugaayay ee Berbera iyo Saaxil oo dhan ay eegayso inuu berito kaga farxiyo dhammaan dadkii ay ka yimaadeen. Waan idinla garab taagannahay, wixii goobaabina iyo taageeraaba garabkiinaan taagannahay.
Daayartii gobolka Saaxil ee qurbajoogga ahaa ee kulankan caawa hirgeliyey inay dhallinyarada ku dhiirigeliyaan casho sharaftan, ee dhallinyaradaasoo iminka magacyadoodii halkan laga wada xusay oo 9 xubnood ah oo jeclaystay inay kagala qayb qaataan, maadaama aanay dalka joogin, inay halkaa hawada inay ka soo dhiirigeliyaan. Waxaan mar labaad mahad celinayaa bahda sboortiska oo ah ciyaaraha fudud ee kubadda koleyga iyo kubadda cagta oo halkan isugu jira kulankan caawa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ay annaga laftayda noo sharfeen. Runtii kulankan waa guubaaba uun iyo dhiirigelin iyo diyaargarowga kulanka beritoole oo runtii la doonayo inaynu intiina cagta maalaysa iyo intayada kale ee indhaha maalaysa ee ini daawanaysaaba inaynu gobolkii Saaxil karaamadiisii iyo sumcaddu ku lahaa kubadda ee runtii inaynu garbaha ka istaagno.
Intan oo dhallinyaro ah oo caawa ku fadhiya magacii gobolka Saaxil halkan ay isugu yimaadaan, iyaga oo ku fadhiya martiqaad ay u fudiyeen qurbajoog dhallinyaro ah oo ka soo jeeda gobolka Saaxil oo ay wakiil ka yihiin dhallinyarada iga dambaysa ee halkan fadhida, iyaguna haldoorkii gobolka Saaxila. Waxa weeye dabarkeennu waa ciyaartaa berrito. Ciyaartaa berritana inaan aad iyo aad isaga giijinno way qurux badan tahay. Guul baana rajaynaya.
Insha Allah, iyadoo qadarku meel yahay oo aynu Ilaahay ka rajaynayna inaynu guul kala nimaadno berrito, waxaan idinka rabnaa nin waliba inuu laba noqdo, nin waliba inuu laba nin noqdo oo ma garanaysaa kolley qadarku waa halkiise aan innaga laynagu canaanan. Qurbajoogga ina casuumay ee xafladda inagu casuumay namadaa, kolley inta badan kubadda waan isku soo gaadhno, wada ciyaarayno, dee wada badaaray leeyihiin. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa inaan iminka weli ka dhex bixin oo hadday Hargeysa tahay, Somaliland meel kastuu ciyaartoy joogaba waraysta, oo waa Maxamed Cabdilaahi Cawad. Ninkaasi aad iyo aad buu isboortigii maca odayaashii dee rawaxay buu soo nooleeyey.
Niman mas-uuliyiina baa nimankan soo wakiishay, nimanka lasoo nimanka casho sharafta inoo sameeyey. Alla raalli ah ka ahaado, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Faysal Aadan Sahal oo Faysal Abow ku magac dheer baa ugu horreeya. Waxaa ku xiga Maxamed Cabdilaahi Cawad oo isaguna bidhiqa ayaa ku xiga. Axmed Cabdi Muuse oo Facebook eegas Cabdi Muuse ku soo galaba isaguna ku xiga. Allahu Mustafe Aadan Cabdilaahi Oo aan filayo inuu Mustafa Xandoon yahay baanu ayaa isaguna ku jira, Muune Saalax, Cabdikariin Axmed Cismaan Fool, Cabdiqaadir Xasan Jaamac Qaadiro, Mukhtaar Axmed Allaale ambaasitoorka. Intaasiba waxa weeyaan waa nimankayna casuumay ee caawa inuu casuumanahay. Laba nin baan ka xusayaa oo dad dhallinyarada aada ula haysta. Waxaan ka xusayaa Mukhtaar Axmed Allaale oo isaguna aada dhallinyarada ugu xidhan oo la socda arrimahooda. Waxaa kaloon isagana halkan ka xusaya Maxamed Cabdilaahi Cawad.
Xulka gobolka Saaxil ayaa dhankooda iyaguna wacad ku maray in guul wax ku oola ay maanta garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Hargeysa ay ka samayn doonaan, islamarkaasina kalsoonida taageerayaashooda ay dib u soo celin doonaan, maadaama ciyaartii hore laga badiyey. Waxaana xusid mudan in maanta abbaaro 1da duhurnimo ay ciyaar xiiso badani ay xulka gobolka Saaxil iyo xulka gobolka Daadmadheedh ay ku dhex mari doonto garoonka Hargeysa Stadium. Khaalid Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.